Mid ka mid a beelaha Soomaalida oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey matalaada la siiyey dadka ku nool gobolka Banaadir inay ku yeeshaan aqalka sare doorashooyinka soo socda ee dalka. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed islamarkaana dega gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku soo dhoweeyeen ansixinta 13-ka xubnood ee matalaada gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhalinyaro, odayaal, aqoon-yahanka iyo salaadiinta beesha Saxawle Karinle ayaa waxaa ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahankii iyo odayaashii kasoo qayb galay kulanka, iyagoona dowladda Soomaaliya ka codsaday inay helaan xaqoodii.
Beelweynta Saxawlo Karanle waxay xaq u leedahay, xaqay u leedahayna aan la doonsiin karin, inay matalaadda gobolka Banaadir 13-ka xubnood ah ay xaqooda ka helaan. Baryana ma aan waxay xaq u leeyihiin waaye, waa ayidayaa taas, waa wax baryaa ma jiraan, waxay xaq u leeyihiin waaye. Waa beel ilaa Etoobiya degta, degmooyinka gobolka Banaadir qeybo ka mida degta, la yaqaan meelay kasoo jeedaan iyo meelay ku lug leeyihin la yaqaan waaye. Waxaan marka aada usoo dhaweynayaa marka hore in xuquuqdii horta gobolka Banaadir ee matalaaddii marka hore la helay, kadib in dadkii xaqa u lahaa sidii ay xaq u lahaayeen loogu qaybiyo oo baash Saxawlo Kalena xaqoodii ay lahaayeen ay helaan.
Gobolka Banaadir sida ugu dhaqsaaban si loogu dhawaaqay in shuruudihii laga soo baxo. Intaa kadib, annagoo ah beesha Saxawlo Karanle Hawiye, kana soo jeeda beelaha Hawiye, waxaanu ka codsanaynaa inaanu xaqa, maadaamana dad deegaana oo waddanka xaq iyo xuquuqba ku leh, inaanu matalaadda aanu magaalada Muqdisho inaanu wax ka helno ayaanu ka codsanaynaa madaxda gobolka Banaadir iyo dowladda Soomaaliyaba ayaanu aada iyo aada uga codsanaynaa.
Oo lagu taageerayo matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka soo shaqeeyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa gole, aqalka sare iyo golaha shacabka, ay ansixiyeen. Marka gobolka Banaadir maadaama matalaadeeda ay la ansixiyey, beesha Saxawle Karale maadaama ay ahayd beeshii maaragtay gobolka Banaadir degan iyo guud ahaan gobollada Soomaaliya, waxay maaragtay aada maaragtay u danaysaa xaqeeda inay ka hesho gobolka Banaadir iyo dowladda federaalkaba. Markaa shirka muhiimaddiisa waa intaas.
Waxaa dhigay gogashan Saxawlo Karanle, waxaanan u dhignay, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo beesha aan ka dhalanayba inay naga siiyaan waxaan xaq u leenahay.
Salaan ka bacdi, ani waan duceeyaa aftida iyo hadalka iyo weedhaadana beeshaa tiri. Wax hadda ani aan faahfaahinayo beesha maha, beesha beel la yaqaano weeyo. Gooshana iyagaa dhigtay, waxaana ku ayidayaa rabitaankooda. Haddaan garadkii aniga wixii ay rabaan oo xaqa waan ku ayiday, waa idinku ayiday, sababtoo goosha idinkaa soo abaabushay, anigana waa igu marti qaadeen oo waad ii wacdeen, waan ka soo qayb galay. Sidaa darteed anigu ducaan u istaagay beelaha Soomaaliyeed dhammaantood, Soomaaliya oo dhan dhammaantood waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkii nabad iyo barwaaqo.
Cabdifataax Axmed Yuusuf oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa warbaahinta u akhriyey war-saxaafadeed ay soo saareen beesha.
Matalaadda gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Beeshu waxay ka mid tahay beelaha dega dhammaan gobolka Banaadir. In muddo ah xuquuqdeeda kama helin dowladda Soomaaliya ee federaalka ah. Saas darteed beeshu waxay codsanaysaa inay hesho xaqa ay ku leedahay gobolka Banaadir iyo midka federaalkaba. Ugu dambeyn, beesha waxay bogaadinaysaa howlaha socda ee ku saabsan matalaadda, iyadoo rajo ka qabta inay noqoto beelaha ugu horeeya ee hela xaqooda matalaadda gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.